Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, oo suuqa kale iibsiga u badan, sidoo kalena ciyaartii koobka adduunka Morocco guusha ay gaartana barnaamijka qaybe ka noqon doontaa, saaxiibyaal. Haddaa taa saaxiibigu cusub YouTube-ka, sida caadiga, saaxiibyaal, subscribe inoo saara, muuqaalkan like garee, saaxiibyaal. Aad baa idinkaga mahad celinaya sida aad like u saarteen muuqaaladii u dambeeyey maanta. Kanna waa kii u dambeeyey. Ha dhagta ku sii, dhagta ku sii. Aragtidaadana qaybta commentiga ula soo wadaag, saaxiibyaal. Inta aanan newska gudagelin, saaxiibyaal, xulka qaranka Morocco waa awoodda Africa, awoodda Africa waaye. Sanadkii labaad oo xiriira, koobka adduunka labaad oo xiriira ayay wareegga sideed dhamaadka xaadireen, saaxiibyaal. Ha caawa ayagaa bilaabeen sideedda in loo gudbo. Sideedini wadanka ugu horreeya gudbo wuxuu noqday xulka qaranka Morocco. Martigeliyaasha tartanka ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Canada 3-0 awood ayaa loo sheegtay, saaxiibyaal. Caawa xafadoodana la dhahay hadda kadib iska daawada ciyaaraha. Haddaba, saaxiibyaal, Moroccaanka aan loo geli karin goolasha waxaa u dhaliyeen, saaxiibyaal, xidiga qadka dhexe Ounahi. Ha ninkaa koobka adduunka hore xitaa wacdar u dhigay, wuu shidnaa isagii Amrabat. Hadda Amrabat ka duqoobay, wiil kalaa usoo baxay, Ayuub Bouaddi, hadda la garab ciyaaro. Wiilkii kubad free kick ahayd qaybtii labaad ee ciyaarta, tii hore eber ebera lagu kala maraba, qaybtii labaad ee ciyaarta kubad Ashraf Xakiimi alaab liska laga soo shaqeeyay ahayd banaanka u dhigay ayuu darbad taraaraxa ka dhaliyay, saaxiibyaal. 1-0 Marocaan ku qabteen. Mar kale counter attack ay Maroccaanka soo heleen, saaxiibyaal, waxaa gool kala dhaliyay qurux badan oo dalqada ka geliyay isla Ounahi. Goolkana waxaa caawiyey, saaxiibayaal, Brahim Diaz oo caawa laba gool caawiyey. Goolkan waa uu caawiyey, sidoo kale dhamaadka ciyaartana Raxiimi ayuu gool kale ka caawiyey, saaxiibayaal, oo bedel kusoo galay caawa Maroccaanka, saaxiibayaal. Marka intaa laga soo tago, hal jabaa ku dhacay. Jabka ku dhaca waxa uu ahaa, waxaa qeybtii hore ciyaarta ka dhaawacmay xidigooda muhiimka ahaa Ismaaciil Saybari. Weeraryahankoodii ayaa dhaawacmay, saaxiibayaal, dhaawac muruqa ah, xilli aan fiicnayn ayuuna ka dhaawacmay, saaxiibayaal, maadaama hadda wareega xiga ee la ciyaari karaa xulka Faransa oo caawa ciyaari doona, saaxiibayaal. Ciyaar hadda bilaabanaysa ee Paraguay la ciyaarayaan, saaxiibayaal. Marka Maroccaanka laakiin ninkaa bixitaankiisii ninkii lagu soo bedelay Raxiimi, nambarka 9aad, isagana dhamaadka ciyaarta ayuu soo qatimay, 3 gool iyo waxba uu ciyaarta ka dhigay Morocco. Marka si style ah ayay kusoo baxeen, saaxiibayaal. Waxaana isleeyahay waa xulka Africa ugu awooda badan waqti xadirkan ee Yurub wax la qaybsan karaa. Aanu aragna marka wareegga sideed dhamaadka haddii Faransa soo baxda caawa. Haddii waa muta Faransa weli ma soo bixin ayada, in laga badayo waxaa waa baroniye. Paraguay inay soo baxdaa suuragala. Marka, saaxiib yaal, banaanka yaalaan xulka qaranka ee Maroccaanka, hambalyaa leenaha, saaxiib yaal. Sidoo kale ninka labada gool caawiye caawa ee Brahim Diaz, ciyaarta markay dhamaatay kadib waxaa la weydiiyey: Paraguay iyo Faransa wada ciyaarayaan, yaa jeclaan lahayd inaad wareega xiga la ciyaartid oo ka hortagtiin? Si cado wuxuu dhahay Faransa. Faransaan rabaa dhahay inaan la ciyaarno. Sababta wuxuu dhahay saaxiibadeyda qaar oo Real Madrid igala tirsan ayaa xulka Faransiiska ciyaaraya, sidaa daraaddeedna iska hor imaanaa rabaa uu leeyahay aniga iyo ayaga. Marka waa dalbanayaa Mbappe iyo haleeg horkeenuu leeyahay iyo Aurelien Tchouameni iyo ragga meesha ku jira ee haddeertan xitaa daafaca ayaga iska leh, daafaca hadda ay soo gateen ee Liverpool ciyaari jira Konate iyo inkastoo bijilay noqdeen. Marka, saaxiib yaal, Ibrahim Diazna wuxuu dalbanayaa xulka qaranka Faransiiska. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Bal arrimaha aan gudagala, saaxiib yaal, suuqa kaliibsiga caawa. Xulka qaranka Jarmalka ayaa wadahadal meel fiican maraya kula jira macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Isaga ayaan u badan tahay inuu noqon doono, saaxiibyaal, macalinka hogaamin doona qaranka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa wadaxaajoodka ku jira laleeyahay in la siinayo awood buuxda oo dhammaan ciyaaraha xulka ku saabsan, saaxiibyaal, horumarinta ciyaartooyda dhalinyarada ah, ciyaartooyda on iyo off the pitch ba lala soconayo bandhigooda. Yacni ciyaartooyda qaranka Jarmalka u ciyaara micnaha iyo kuwa oo micnaha xulka u dhashay iyo kii bandhigiisa lito kooxda iska ciyaarin caadi u wacaa Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay: "Waryaa, kooxdaada iskala hadal, inaa ciyaartidaa rabaa, bandhigaagaa rabaa." Kow, marka ciyaartooyda waxaa la rabaa in kooxahooda lagu soo hormariyo oo halkaas ay bandhig fiican kusoo sameeyaan, pressure ay dareemaan dhanka xulka macalinka kaga imaanayo. Xaggaasay baasha kasoo bilaabanaysaa. Kadib ciyaartooy kooxooda muhiimka ah bandhig fiican sameynayo ayaa qaranka imaanayaan, easy noqonaya markaas marka in ciyaartooyda noocaas ahayd ay wada shaqeeyaan. Sidoo kalena falsafadii Klopp lagu yaqiinay ee kubadda degdega iyo raacashada iyo weliba awoodda ku dhisneedna inuu hirgelinayo ayuu ballan qaaday, saaxiibayaal. Staffkiisii la shaqeynayeyna waxa uu dalbaday in isaga loo madax baneeyo staffka imaanayo, macnaha aysan waxba xiriir ku darsan. Adi qodobo badan ay ka heshiinayaan, saaxiibayaal. Jurgen Klopp haatan waxay u badan tahay inuu noqon doono macalinka xulka.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Como FC ayaa diyaarinaysa dalab 30 milyan ah plus 5 milyan oo add-ons ah oo ay u gudbinayaan kooxda kubadda cagta Chelsea, markii ay dareemeen saacadii lasoo dhaafay in Inter Milan cayaaryahanka dhankiisii ay soo mareen oo ay rabaan inay ka dulqaadaan ciyaaryahankooda, ciyaaryahanka lagu magacaabo Chalobah. Chalobah waxaa isku haystaan Inter Milan iyo weliba xidiga kooxda kubadda cagta Como ee uu ciyaaray Cesc Fabregas. Fabregas ciyaaryahankan wuu u baahan yahay experience-ga leh in kooxda loogu soo daro. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay dalabkii labaad ayay diyaarinayaan. Awal 22 milyan laga soo diiday, hadda dalabkii labaad ay diyaarinayaan, 30 milyan oo cash ah iyo 5 milyan oo add-ons ah. Waa 40 milyan ee Chelsea dalbanaysa, meesheeda iska dekanaanaysa, macnaha kasoo degaa laleeyahay. 5-ta milyan dhaafa, 5 milyan add-ons qaata, 30 milyan qaata. Dalabkaas ayay rabtaa inay gudbiso, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Como FC oo ay rabta inay kaga dulqaato kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Interna waxay noqon doontaa sheekada hadday rabaan ciyaaryahanka, haddii ciyaaryahanka la heshiiyaan xitaa, waa in lacagtaas iyo wax ka badan ay la imaadaan si ciyaaryahanka ay kaga guuleystaan Como. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Rio Ferdinand ahaa ayaa ku soo celcelinaya in Aurelien Tchouameni uu keliya imaado Manchester United haddii ay noqoto inuu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. "There is only one club for you," ha uu taagan yahay. Keliya waxaa jirta hal koox adiga aad ku biiraysid, waa Manchester United, uu leeyahay, saaxiibyaal, ninkii Rio Ferdinand ahaa. Fariintaas u gudbinaya weliba si public kaliya, saaxiibyaal, Aurelien Tchouameni uu leeyahay hadday dhacdo in Real Madrid ay isfahmi weysaan oo aad kasoo tegaysid, meel kale kuga ogi, uu leeyahay, Manchester United kooxdeedii hore waa inaad kusoo birtaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Tchouameni wuxuu kamid yahay, saaxiibyaal, ciyaartoyda safka hore kaga jira Manchester United, ciyaartoyda xiiseynaysa inay qadka dhex usoo qaataan. Weliba targetkooda riyada ayaa loo arkaa xidigan, sida Fabrizio Romano in badan uu xaqiijiyay, saaxiibyaal. Laakiin wax walba ciyaaryahanka ku saabsan waxay kala cadaan doonaan, saaxiibyaal, after World Cup. Intuu World Cup ugu mashquulsan yahay marnaba ma dhici doonaan wax go-aan ah. Ciyaaryahanka World Cupkiisa markuu soo dhammaysto waxay kulmi doonaan, sida la xaqiijiyay, Jose Mourinho, kadibna waxay ka wada xaajoon doonaan mustaqbalkiisa Real Madrid iyo weliba waxyaabaha uu talagalay. Markaas ayuu go-aan qaadan doonaa Tchouameni inuu sii joogayo Real Madrid iyo inuu ka tagayo. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay hadday noqoto inaad Real joogtid, waaba joogtaba, laakiin hadday noqoto inaad Real ka tagtid, koox kale yaana kaa maqlin, uu leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyay, saaxiibyaal, caawa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa ku dhow xidiga qadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Morten Hjulmand, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Waxa uu sheegay wadaxaajood meel fiican maray inuu u dhexeeya cayaaryahanka iyo kooxda Atleticana. Heshiiska shakhsiga hore ayay u gaareen. Haatan waxaa socda club to club talkina socdaan, saaxiibyaal, wadaxaajoodka labada kooxood. Haddaba wuxuu sheegay, saaxiibyaal, lacagta ay ka wada xaajoonayaan in labada kooxood u dhexeedo qadar 5 milyan oo keliya. 5 milyan ba sheeka haddii joogto, sheeka waa isku dhamaatay. Labiyo bar qaata, labiyo barka taga, anaaba idin kala tuuraaba. Waa sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibyaal. Morten Hjulmand waa mid kamid ciyaartooyda qadka dhexe Sporting Lisbon u ciyaara, saaxiibyaal, waana kabtanka kooxdaasi. Haatana Atletico de Madrid ayuu noqon doonaa xidig kale ee kusoo bira kadib dambeedka bidix ay kasoo qaateen kooxda ka dhisan, saaxiibyaal, Jarmalka, Bayer Leverkusen. Ha Grimaldo hore u qaadeen, ninkan wuxuu noqon doonaa saxiixii labaad oo qadka dhexaa ay sameeyaan, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, balse waa in marka hore ay xaliyaan qiimaha 5-ta milyana ee u dhexeeya labada kooxood. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga kabtanka waa Newcastle United, Bruno Guimaraes, kuma qanacsanaa laleeyahay sida ay maamulka Newcastle United ay wax u wadaan. Yacni ciyaartooy muhiima inay kooxda ka yaacayaan kuma qanacsanaa laleeyahay. Isagu ma dalbanin inuu kooxda ka tago, laakiin in uu baxa Tonali horey u baxay, ninka lagu magacaabo Anthony Gordon, ciyaartooy kale raba inay baxaan, sanadkii lasoo dhaafay uu Isaaq baxay. Wuxuu u arkayaa, saaxiibayaal, mashruucii kooxda ee hano qaadka ee sare loo waday in dib loo burburinayo. Sidaa daraaddeed ma doonayo hadda inuu heshiis cusub u saxo kooxda, iyadoo kooxda doonayso inuu sii joogo, heshiis cusubna uu qaato. Balse kooxda kuma cadaadin doonaan leeyahay, saaxiibayaal, inay fasaxaan, laakiin wuxuu maamulka ku wargeliyey sidaa wax u wadaan ma ahan si fiican. Yacni waa run, ciyaaryahan ambition leh oo hami leh, kooxdii meesha looga dhisi lahay haddiiba ciyaartooyda muhiimka ay ka kala yaacayaan, aniga meeshan koox dhismaysa muujeedee, maxaa ilu goynaysaan imaanaysa niman lacag qaata, iibiye ee fasaxa. Marka tani waa midda Arsenal ay rabto inay ka faa'iidaysato, saaxiibayaal, in isku dhaca imaan doona ee kooxda iyo weliba ciyaaryahanka u dhexeeya inay ka faa'iidaystaan ay rabaan, saaxiibayaal, oo ay soo qaataan. Arteta ayaana aad ula dhacsan ciyaaryahankaas, saaxiibayaal, Bruno Guimaraes, oo weliba number 8 boxka kala taga. Ninkan khatar waaye, box to box waaye, banooni si fiican u ciyaari karaa, dagaalamayo. This guy Arsenal hadday hesho, qadkooda dhexe waa sii xoojin doonaa. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, caawa waxaa hadlay chairmanka ama gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lille.
Waxaana uu ka hadla, saaxiibyaal, qiimaha ay ku doonayaan cayaaryahanka lagu magacaabo Ayuub Bawaadi oo 18 jir ah. Warka waa war cad waaye. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, kadib markii aan arkay, uu leeyahay, Elliot Anderson oo lagu iibsanaya 116 milyan, sidoo kalena Sandro Tonali oo lagu iibsanaya 100 milyan, aana fiiriyo, uu leeyahay, Ayuub Bawaadi tayada iyo weliba waxa uu leeyahay, uu dhahay, xirfadda uu leeyahay aysan raggaas lahayn, uu leeyahay. Macnaha isagaa ka taya badan, uu leeyahay, ragga 100-ka milyan iyo ka badanta loo quurayo. Intaa kadib wuxuu leeyahay, maskaxdeeda waxaan ku qabsaday qiimo lacageed, uu dhahay. Marka aynu aragno, uu leeyahay, waqtigeeda markii la gaaro. Haddiiba raggaa 100 laga bixinayo, Ayuub 100 kama yaraanayo. Waa marka sheekada runtaa idiin sheegay. Kooxaha Ayuub doonayay, Arsenal number one, Liverpool ma ku jirtay, Manchester United waa ku hubaa, Paris Saint Germain, sidoo kale Manchester City. Kooxahaasoo dhan Ayuub Bawaadi xiiseynayay. Waxaa ku tala gashaan inaan lacag yar lagu bixi doono suuqa. Waxaa ku dheeleen Manchester City. Yani ma horaa idinkugu sheegay marba Elliot Anderson, waxaan dhahay 116-kii milyan laga bixiyey, koox walba ciyaaryahanka ee haysata ee laga doono qiimihiisii qiimo kale ayay sii saaranayaan, maskaxday ka hadlayaan. Wuxuu leeyahay 120 aan ku rabaa ninkan. Ha meeshuu ku adkaysanaa. Marka kooxa badana imaanayaan, dhag dhag dhag. Qolo waxaa imaanayaba xoolaha. Marka ninkan isma dhahoy 120 laga ku heli kartaa ninkan. Kooxaa imaanaya, 120 baan ku rabtaa? Ha, 110 ani aan kaa siiyo. May, 120 aan ku rabaa. Mar labaadii soo laabana iyadoo 120 ka wado, sababtoo ah waa lacagtii ay dalbatay ee kooxda kubadda cagta. Ninka oo Nottingham Forest maamula bilowgii uu dhahay lacagtii oo lagu iibsado Rice sanado ka hor ninkan kama yaraan karo, inuu ka bato maahane, ka badan hala isiiyo. Man City farahay ka saartay ninkii lacagtii. Waa aragteen wiilka yarkaa ee Serie B-da u laabtay, Mateus Fernandes, 85 milyan. Bawaadi maxaa diida marka oo koobka adduunka u cadareynayo? Tonali koob adduun ma joogo. Wiilka yarkaa Fernandes xulkiisa ayuu ciyaara, xitaa looma wicin. Biji xitaa hadduu fadhi lahaa waxbay aaleed. Ragga saasaa 85 milyan laga bixinaya. Ayuub oo Morocco dhexda u kala tuurayo line aba oo sidoo kalena wareegga sideed damaadka Champions koobka adduunka joogo, lacag badan noqon doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Ben Jacobs ayaa caawa ka hadla, saaxiibayaal, Baleba iyo Manchester United sheekadooda halkee ku dambeysaa la dhahay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Manchester United ninkan khaanada ugu jiraa, sababtoo ah ninkan Manchester United heshiiska shaqsiga hole ula gaartay. United keliyuhu rabaa inuu kusoo biiro haddii United ay usoo dhaqaaqdo. Ha, ninkan koox kale ma dooranayo, Manchester bis aan rabaa taagan. Horey ula heshiiyeen mushaarku qaadan lahaa, wax walba. Sanadkii hore marka heshiiska burburaya ayay kula heshiiyeen, waxay kula heshiiyeena meel u yaallo. Midda kale laakiin caqabada ugu weyn ee taagan waxay tuuleeyahay, saaxiibayaal, kadib markii lacagaha badnaa ciyaartooyda qadka dhexe laga bixiyey horey sanadkii hore, ninkan kooxdiisa waxay ku qiimeynaysa, uu leeyahay, 100 milyan, laakiin United 75 milyan markaas ku qiimeynaysay. Seasonka hadda soo dhamaaday bandhig fiican ma uusan qaadanin, bandhigiisa aad u liitay, taasoo keentay in qiimeyntii 75-ta Manchester kasoo degto, ka yar ay ku qiimeysanayso, halka kooxda kubadda cagta Brighton ay leedahay wiilkeenna qiimihii 100-ka hayuu ku qiimeysan yahay, haddii aad rabtaan inaad qaadataan, hadduusaba ka badaninba. Marka caqabadaas ayaa jirta, uu leeyahay United. Sidaa daraaddeed hadda isaga priority ma siinayso, maadaama seasonkiisa uu fashil ahaa. Marka hore waxay diiradda saaraysaa ciyaartooy kale inay soo qaadato. Haddii wixii oo dhan ay kusoo hungoodo, ay soo dhamaato, markaasaa laga yaaba Brighton albaabkeeda inay soo garaacdo. Anaan hadda idiinsii sheegaya, Brighton markay albaabkeeda soo garaacdo, maxoolaha meelaha dhan maxaa uga soo wada carartay? Lacag badni darteed. Brighton marka ani ma imaano last 100 ama bixinay, iskaga carar meesha. Marka saaxiib yaal, Carlos Baleba sheekadiisa caawa Ben Jacobs update-ka ayuu ka bixiyey. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Granit Xhaka ayaa ku wargeliyey macalinkiisii Xabi Alonso inuusan Chelsea kusoo biiraynin xil ciyaareedkan. Ugu dambeynna uu go-aan ku gaaray sii joogista kooxda kubadda cagta ee Sunderland, sida wariyaha Talyaaniga ee Di Marzio caawa uu soo tabinayay. Saaxiib yaal, kooxda Sunderland warkeedu wuu caddaa, sida hadda Fabrizio isaguna uu caawa barnaamijkiisa ku sheegay. Sunderland qiime maba ka hadlin, uu leeyahay, 8 milyan, 10 milyan, 16, 30 milyan, 40 milyan, nothing. Halaasaa rabnaa dhama ma dhihin. Xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka iib ma ahan. Seasonka soo socdane tartanka Yurub inuu kooxda hogaamiyaa la rabaa. Waa kabtankii kooxda. Tartan Yurub imaanay taagayin saa ciyaartooyda muhiimka u gadeynaa. Waa raganimo, waa meel muu socday taag, iib maahanay dheheen. Chelsea ninkan qiimo hoose ku qiimeynaysay, wixii isbiirsadeen. Sunderland ciyaaryahanka u sheegtay inaysan iibinaynin, ayagii oo la hadleen. Hadda Di Marzio wuxuu kusii kabaya warbixinta, saaxiib yaal, xidiga wuxuu leeyahay Xabi Alonso inay midoobaan meesha way ka baxday. Wuxuuna ku wargeliyey inuusan u imaan karin sanadkan, sanad kale maybe, laakiin this year Sooma socdo Sunderland u badanta inuu sii joogi doono leeyahay. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Unai Simon, goolhayaha xulka qaranka Isbaanishka, ayaa ka hadlay Cristiano Ronaldo. Ka warna la Ronaldo iswajahaysaan. Wuxuu dhahay Ronaldihii 6-7 sano ka hor siduu ahaa hadda ma ahan yiri. 6 sano 7 sano ka hor Ronaldo ma loo dhawaa karin uu dhahay, ma bismillah imtixaan uu ahaa, hadda sidii ma ahan uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay waa inaan ka ilaalinaa boxkeenu inuu usoo dhawaado, waa inaan boxka ka fogeynaa odayga. Macnaha xawaaro dheer markuu soo jaro, macnaha waa xisaabta muu saxmi karto. So wuxuu taagan yahay hadduu boxkeena ku jiro Cristiano, halka chance uu nagu helo waa gool uu dhahay. Chanceko Cristiano kugu helo goolay noqonaysaa. Sidaa daraadeed wuxuu dhahay waa inaan iska ilaalinaa. Laakiin Ronaldiya halista badnaa ee haddaad xagga tagtid, haddaad xagga tagtidba dadka karkarinaya 6 sano 7 sano ka hor, aniga waa duqoobi uu leeyahay. Marka odayga wuu yasoyaa. Marka wuxuu leeyahay odayga xagga aan ku riixno, high line aan geenayna, macnaha offsideka iska dhex taagnaadaba. Marka aanu aragna, saaxiibayaal, ciyaar xiiso badanaa jiri doonta. I think Isniinta miya meelahaas waay ama Arbacada ayay ciyaari doonaan, saaxiibayaal, kulanka xiisaha badan wada sugi laaya. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Ruud van Nistelrooy, ciyaaryahankii hore mar caawiye kasoo ah Manchester, ciyaaro maamulay, ayaa ugu dambeyn wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, saameynta ay lahayd afartii ciyaarood ee keliya ee Manchester United uu macalinka u ahaa. Wuxuu dhahay Manchester inta aanan imaanin ka hor macalinaan PSV Eindhoven ka ahay oo dhaha horyaalka Holland laba kooban kusoo guuleystay leeyahay, anoo macalina PSV Eindhoven aan kusoo guuleystay. Kadib wuxuu leeyahay waa ka tegay PSV, Manchester United afar ciyaaroodaan maamulo markii Ten Hag la ceeriyey ahayd oo Amorim ay iskala bedelayeen. Wuxuu leeyahay afarta ciyaarood ka bacdi, afarta kulan wuu guuleystay, waatuu magaalada shita ninkii. Waxaa dalabyo ii imaadeen iyo qiimeyn iyo sida la iisoo wacay, absolutely, wuxuu dhahay ilaa haddaan aamini la ah ha meel kastaa laga soo wacay. Waatii Leicester City markii dambe uu ku biiray, Leicester City Serie B uu geeyey. Markay Serie B tagtana waa kasoo tegey. Kadibna waxa uu ahaaba hadeertaan staffka wuxuu ku jiray xulka qaranka Holland, Koeman uu la shaqeynaya. Marka Van Nistelrooy wuxuu leeyahay Manchester United wax kale waayu leeyahay, afar ciyaarood keliyaan maamuluu leeyahay, irdo badan ay furtuu leeyahay iyo kooxo badan ay ila soo xiriiraan. Markii ugu dambeeyay Leicester City aan doorto dhahay inaan ku biiro. Marka Nistelrooy wuxuu leeyahay Manchester United effectigeeda caadi maaha. Qodobka dambe, saaxiib yaal, aan kusoo xiraya barnaamijkeenu wuxuu yahay ninkii Gary Neville ahay waxa uu la yaabay Messi sida ciyaartooyda Argentina kaga dambeeyaan, qaabka u daba kacaan, naqshada ay u diyaarsan yihiin. Wuxuu dhahay Messi markay aragtidba bodyguard muu baahno dhahay, sida ciyaartooyda kaga dambeeyaan isaga ee isaga u daba socon yihiin, u daba xiran yihiin, oo iskugu aadan yihiin, oo isaga leader ugu yahu leeyahay. Absolutely, wuxuu leeyahay cajiib waayu leeyahay. Messi hadduuba qaranka mar joogo dhahay bodyguard ma u baahno, kuwaanaaba ku dilaa dhahaa Messi haddaa u dhawaatidba. Marka way ilaashadaan Messi. Ronaldo waa sida uu ka rabay ragga Portugiiska. Portugal dad kibir ka badnaa wada jooga, dad wada Ronaldo yaala joogaan. Ronaldo anaa gaay gaay kalahay, nin walba meeloo macnaha libaax ka yahay. Laakiin raggan Argentine adigu bar sheeg nin meel toore ka ah ama meel hogaamiye kabtanka ah markii laga soo tago Messi, waaba yaryihiin. Inta kale rag kooxa caadi iska ciyaaro waa jabhad waa. Laakiin ninkan rag kooxa muhiimka ah, Bruno Fernandes oo kale Manchester uu kabtan ka yahay, asaaba in la daba duduu rabaa. Kasoo goy Bernardo Silva, Manchester City hogaamaya. Qadka dhexe imaw, Vitinha waaba aragtaba, waaba qadka dhexe ugu fiicana lagu leeyahay. Paris Saint Germain oo kala xiran, rag saas oo dhexda kaga jira. Marka qodobkaas u dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijyadeena beri ayaa noo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.